Umuuraha Allah inoo sahlo. Wixii aan qabanaynana Ilaahu nala qabo. Wixii dhibaata ku jirta haddii aan ku dhaqaaqaynana Ilaahu naga qabo. Inta reerka buqnaha goynaysana, Ciisuu waagii hore wuxuu odhan jiray "Ciise dile, Allaha dile, Allaha dilaan" leenahay. Saaka gelin baan ka werweecinay baasha "Allaha dile, Ciise dile". Maanta "Ciise dile, Allaha dilaan" leenahay. Waxaan uga joognaa oon u jeednaa waxa weeye, Ciise waa aqal keliya, aqalkii keli lahaa. Haddii dee la kala qolqoladeeyey, kaa qolqoladeeyey Allah naga qabtaan leenahay. Ka midaynaya dhan wala jeedinayana Allaha ku tiibeeyo oo ku taabacaan leenahay. Ilaahu noo aqbalo, noo ajiib. Afarta koonana waana naga weerarsan yahay. Ilaahigoo cadowga iyagana cadowyaal kale ku bixi. Waddanka xaq wixaan ku leenahayna kama helna, Ilaahu naga sii. Barhkeen baa ku jiifa, barhkeenna ku jiifana cadow buu raacay. Allaha la gooye kaana, Allaha la gooyaan leenahay kaana saaka. Waxqabadkayaga iyo wanaaggayaga iyo sharaftayada iyo ciisanimadayada iyo cizigayaga Ilaahu noo soo celi. Iskaraamayntii ogaasku dhex fadhiisanaye, aabbo kolka lasoo gooyo guddida ducee la odhanaye wanaagsanayd iyo sharaftii iyo haybaddii Allah noo soo celiyo, Allah noo soo celiyo. Arhanti iyo hunguriya lacag baa la kala raacay, taayna way dhammaaneen, taana Allah naga xidho, Allah naga xidho. Hungurigu waa dhibaatay, Allah naga xidho. Sharaftii iyo haybaddii iyo karaamadii aan lahayn Ilaahow isku keen soo celi, Ilaahow isku keen soo celi. Wanaaggeennii iyo sharafteenii Allah istuso. Ilaahow sidaa naga aqbal, Ilaahow naga ajiib. Ta ugu degdegsan Ilaahow noogu qaad. Tii baan ku dhaqaaqnay Ilaahow noogu qaad. Hawlaha wixii aan qabanayna, wixii aan ku dhaqaaqaynana Ilaahigoo nala qabo. Ilaahigoo tu degdega nooga dhig. Ilaahow noo aqbalo, noo ajiib bixaqi subxaana rabbika. Horta munaasabadda saakaan usoo ururnay waxa weeyin arrin xasaasiya, lafdhabarta Ciisaha ah. Waa shirkii Ayshaca wey. Shirkii Ayshaca waa kaan ku ballannay sanad kolkuu joogo ha laysku soo noqo, ha laysku yimaado, ha laysku xog warramo, wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin intaba ha layskaga xog warramo. Waa kaan ku soo kala dareernay shirkii Ayshaca. Kadib shirkii Ayshaca iminka muddo dheer baa ka sokaysa. Mar dhaweed waa kay jirtay waar shirkii Awr markii la yidhi inay guddidu dib u yar dhigto, ay 2 bilood bal dib noogu dhiga tidhi baa jirtay. Dee labadii biloodna way dhammaato, way tegtay. Dee annaguna dad bulsho oo waxaa nahay reerka Ciise, dee dhibaatooyino ku socdaan oo inuu isku xog warramo, inuu hawlihiisii ku dhaqaaqo, waxqabadadiisii inuu ku dhaqaaqo, wixii dhib haysatana inuu dee iskaga gurmado noo taalla iyaan nahay. Haddaba shirkii Ayshaca haddana labadii bilood kadib imika dee wax go'aanoo ka hayna ma jirto. Wax dib usii riixmaya unbuu egyahay. Taa baan leenahay, war maxaa dib usii riixaya? Maxaase loo qaban waayey? Munaasabadda saaka aan isku imanay taabay ku saabsan tahay. Waxaan leenahay shirkii Ayshaca oo deg dega in la helaa loo baahan yahay. Dantii Ciisaha ku xidhan, dantii lagu soo ballamay baa ku xidhan. Aaway mee raggii guddidaana hawsha u dhiibanay een xil ka saarnay inay Ciisaha la hadlaan bay ahayd, inay Ciisaha yaraystaan iyaguna ma ahayn. Hadday dhinac ama reerka dhexdiisaba ha noqoto ama meel kaloo guudba ha noqoto dhibaata ka haysatana, intay reerka u yeedhaan "War dhibtan baa jirta" inay yidhahdiina soo hordhigaan bay ahayd. War waxbaa kala jiidmaya, wixii kala jiidmaya ha naga hadhee, han isku imanoo shirkii hala qabtaan leenahay. Go'aanka saaka aanu imanay saaka munaasabadda waxay ku saabsan tahay waaba intaa. Waad mahadsantihin.
Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan Ciise weyne meel kastuu jooga, dal iyo dibadba. Bacda salaan, maanta meeshan waxaan isugu nimidnay inaan ka hadalno qodob ah in shirkii Ashaca waktigii guddigu ay qabsadeen inuu gaadhay. Hadda ka hor waan hadallehay, shirka hala qabtaan nidhi, wakti bay qabsadeen guddigaas. Waktigay qabteen muddo 2 bilood bay ahayd. Inkastay aflagaado iyo waxaa jirin ay ku dareen, annagu aflagaado halkan kama darayno, cidna ma aflagaadaynayno, cidna dhibaato ama kuma sheegayno iyagu. Laakiin annaga Ciisaha jooga Allay Baday iyo Ciisaha jooga Garani Nama xisaabina ama waxba nama weydiinayaan bay yidhahdeen. Kelmaddaasoo ahayd kelmad khalada. Allay badana Ciisaha hantida laa hantida bixiya ama qorshaha labaa jooga, garanayna Ciisaha hantida iyo qorshaha laa jooga. Marka waxa weeye waa kelmad khalada, kelmad gafay ahayd. Waxaan maanta haddana mar labaad ku celinaynaa, shirkii waa gaadha aad qabsateen, labadii bilood way gaadhay, shirkii ha la qabto. Inkastoon arkaynin wax diyaargarow ah oo socda aanan arkaynin iyo mataqaanaa qabanqaabo, waxaan haddana mar labaad u sheegaynaa annagoo afka ku hadlayna Ciisaha in shirkii la qabto, waayo waxyaabo badan baa lagu sixi karaa shirka. Qodobo badan baa loo soo dhiibay ahayd oo shirka iyadoo hantidaba ahayd qodobo badan ayaa shirka Ashaca looga soo dhiibay ahayd, qodobo 13 ah. Qodobadii waxba kama fulin. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, war shirkii aad qabsateen, waqtigii aad qabsateen uu gaadhay, shirkii shacabka Ciisaha ummadda Ciisaha loo qabto, hana laga wada tashado wixii xaalku noqonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khayr Allahna siiyo, shar laanahana garamariyo. Islaamka wixii dhinta caamaha Allah u naxariisto, qaasaana dili dhimatay dadkii dhintay Allah u naxariisto, ragooga dumarkooga Allah u naxariisto, intay falanteerka ku dhimatay dan Ciise dhimatayna Allah u naxariisto. Khayr Allahna siiyo. Ciisu ismaqal buu lahaa, ismaqalkiisa Allah u soo celiyo, karaamadiisa Allah u soo celiyo, barakadiisa Allah u soo celiyo. Walaalahay ducada bay wareegtay, ducada dhaqdametana Allah nooga dhiga, arrintaa u fadhinana Allah noo barakato, barakadla Allah nooga dhiga. Dan Ciisaan u fadhinaaye, Ciisuhu meeshu wuxuu dan u fadhiisto uu ismaqli jiro. Halkaa maxaa fadhiistay? Rag baa fadhiisto, saa bay yidhaaheen. Intayna kale way karaaman jirtay. Kii dadkiis karaaman Allah naga dhiga, taa duco Allah naga aqbala. Waxaan raacinayaa halkan maxaan ku dhaha, dantii ay shaca loo fadhiistay, meel kastoo la fadhiisto mudhaa ka soo baxa oo dan baa ujeeddaa laga leeyahay. Dantii ka soo baxday ee loo dhannaayee badiyo beri miliskaga yimiday, wixii mudha ka soo baxay in lagu ilaa imka inaan ku qaylino oo lagu baaqo oo laga jawaabi waayo oo intii loo dhiibay ay iska aamusto maaha. Marka baaq baan jeedin leeyahayd oo halka shirka ayaa laga jeediyey oo waana isku imanna, wax cay iyo wax ceebaal iyo wax dhibaatay midna kuma jirine. Aan isku imanna dantii halka aan fadhiisanay, wixii ka soo baxay qofka waxaa loo dhiibi karaa, uu bixiyaa, way ka baxdaa. Adduunyadu xisaab bay ku nooshahay, ku taallaa. Xisaab ma ragga walaalaha ee la weydiiyey kama soo jawaabin baaqii. Way ka jawaabkay ka jawaabeen waxaa ku yaraysiiya cay ah oo Xaafad Ciise iyo ka sheekeynaya iyay noqotay. Xaafad Ciise Ciisaale, Hufteegelin Ciisaale, Allay Badan Ciisaale. Soo ummadda o dhan baa fadhiya, Etoobiya o dhan baa fadhida. Etoobiyaanka dadku qoladiisii iska hor fadhiyaa oo fadhiyaaya, cay maaha. Nin alla ninkii wax loo dhiibay ee dan Ciise loo dhiibay hadduu qaato uunu jeebka gashadu maxaba ka jawaabi waayo, horta waa ayaan daro. Marka walaalihii wax loo dhiibay ee dantaa loo dhiibay sida ragga inay uga jawaabaan raganimo. 13 nin bay ahaayeen, ninna lama cayin, cidna lama ceebaynin. Wixii loo dhiibanaya aado si fiican uga jawaab bay ahayd. Jawaabkay cisheen haddana ay qasbadeen, labadii bilood ay qasbadeen, waqtigay qasbadeen uu dhaafay. Marka annagu waxaan maanta odhanaynaa oon ku soo celinay in la saraysto maaha, in wixii xilkii aad qaadeen laguu dhiibay ummaddan baa lahayd. Waxaa ka badda bogaga jooga, ka berhinka jooga, waxaa weegayaa ummaddii loo ururiyey. Haddaad siiseen halkaa baan marinino, dariiqayga sheega. Haddii wax kale si ay ka yihiin waa sharaftiina inii fiican tahay. Xisaabtii wax ceeba qofba lama caaye. Waxa weeyaan haddii la maleeshiya kala dhaqaaqo waa Ciisu kumana soo dhaqnaan. Nin haddii wax loo dhibay ninkaa ilaa uu meeshuu marinaya mariyo waa la eegi jiray una waa loo fadhii jiray. Tu maxaan ku dhahay ka weyn, ka weyn, ka weyn, ka weyn yaa la wixii. Marka waxa weeye in la sareysto maahane. Maanta wana waxaan odhanaynaa, waar walaalahay dalkaad qabateen uuga bilad bilo way dhaaftay. Wax ololay iyo wax qorshe oo lawado oo laga waxaynay ma jiro. In la isiraysanin, wax ceebi wax cayb oo nii sheegayni ma jirto. Xisaabtii un baan inaga doonayaa. Waxaan anaguna odhanaya inagoo mahadsan, walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, soo wixii caddeeyo si deg dega jawaabkeeda noo siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.